Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa saddex qodob ayaan ka hadli doonaa. Qodob koowaad waxaa ka mid ah in la bilaabay dhalashooyinka ilmaha yaryar oo xaafadaha dhashay. Qodobka labaad waxaan dhigi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey buufiska, maxaa ka soo kordhay. Qodobka saddexaad, dadka cusub oo baahanayaalka goormee loo shaqeyn doonaa. Saddexdaas qodob ayaan diiradda saari doonaa. Fadlan waxaan iga codsanayna, haddii aad markii u horreysay aad na soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, like noo saar, noo share garee. Haddii horaa nala joogtana, waxaan ka codsanaynaa oo keliya waxaa kugu filan inaad like noo saarto. Like-ta waxyaabo badan ayay noo tartaa, nugu dhiirigeliya like inaad saartid. Sidoo kale qaybta share ku qabo, asxaabtaada ula wadaag, asxaabtaada u share garee, u dir. Waana mahadsantiin. Dad badan ayaa nala shaqeeyo oo mar walba muuqaaladeena waan aragnaa oo noo share gareen. Kheyr la sii, dhalinyaro badan ayaa ila shaqayso, mar walbo shay ay ku qabtaan. Marka waan arkaa meesha, insha Allah kheyr lana siiyo insha Allah. Inaan ku bilaabo qodob koowaad. Maanta Isniin ah waxaa la bilaabay taariikh 12, waxaa la bilaabay dhalashada gududan oo xaafadaha, sidaas ula socda. Qodobka labaad haddii u dhaadhaco, dadka baahanayaalka cusub oo qaxootiga kusoo qulqulayaan oo muddo badanna joogeen, waagii oo la bixinaya boonada cusub ama raashkaarka cusub la bixinaya aysan ka faa'iidaysanin, ayakana waxay UNHCR ay sheegtay in loo shaqayn doono, laakiin waqtiga rasmiga may sheegin. Laakiin waxay dhaheen sida u dhaqsiyaha badan dadkaas baahanayaal waan ka warhaynaa, mar walba ay kusoo qulqulaan. Marka waxaan iskugu dayeynaa in asaasiga waxyaabaha u daran waa raashinka, in mar dhow la siin doono boono cusub ay raashin kusii qaataan. Marka waqtigii lama sheegin, laakiin waa loo shaqayn doonaa. Marka xogtaas aan helno ayaan insha Allah muuqaal kasoo samayn doonaa, ayaan idinka sidoo kale aan muuqaalo kasoo samayn doonaa, waana idin soo gudbin doonaa waqtigii loo shaqayn doono. Qodobka xigu waxaa waaye wararkii ugu dambeeyey buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Sidaan ula soconay, beryaan dhaqdhaqaaqa fiican ayaa wadanka Maraykanka wado. In dad ayaa fly la qaaday isbuucyada u dambeysay. Sidoo kale caafimaad dad ayaa maraya. Sidoo kale fly waxaa la jira waxaa kamid ah GVA, dadaa loo yeeray baryahan ku mashquulsan inay marayaan Dhadhaab ku marayaan. Sidoo kale IRS oo Nairobi kusoo marayaan dad qaar. Marka shaqadii waa la boobsiyey. Wadanka Maraykanka sidii u ballanqaaday shaqada xowli ayuu wadaa, laakiin wadamada kale sida Sweden iyo Canada iyo Australia, kuwaas kalena waxaa la rajeynayaa inay isbuucyadan soo socdo in ay kan shaqadooda tooska ay bilaabaan. Laakiin waqti hebel ma dhihi karno, laakiin ay waxay rajeynayaan sida u dhaqsiyaha badan inay bilaabaan. Marka waxaan iga codsanaynaa muuqaalka noo share gareeya, subscribe noo saara, like noo saara, dad badan gaarsiiya. Waana ku mahadsantihiin. Insha Allah isku cafino.